Qabjac qabjac Koonfur Galbeed way hala qabtaa la yidhahdo, amaarana iska reebana tiraadiin. Annaga amaaradiyaa nagu darteen miya? Annaga marka habashiyaa naga dhigteen.
La tagay oo Garooba tagnay, taleefanadii gobolka Banaadir laga reebay oo taleefanadii laga qabay, si xunaa loo cusriyeeyey. Saasay tahana koobkiina waa soo qaadnay 2010-kii.
Waxaan codsan lahaa wiilashan inay doqonnimada iska daayaan, ay dib u soo laabtaan, waayo ciyaar kubad waa cad iyo madow, marba waa si. Hadday maanta Galmudug guulaysteen, berrina anagaa guulaysanayno.
Ciyaartoydii Koonfur Galbeed matalaysa ayaa maanta isaga baxay magaalada Muqdisho, iyagoo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay ka caroodeen dhaawacyo soo gaaray ilaa iyo 6 ciyaartooy oo ka mid ah xulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo lagu weeraray dhagaxyo bas ay saarnaayeen. Bixitaanka ciyaartooydaasi iyo weliba go'aanka ka soo baxay Koonfur Galbeed ee ah inay ka hareen gebi ahaanba oo isaga baxeen ciyaartii u dhexeysay dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ayaanu weydiinay qaar ka mid ah taageerayaasha Koonfur Galbeed iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoo aragti kala duwan ka dhiib.
Waa la kala badiyaa, waa la kala badiyaa, adduweynaha waa la kala badiyaa, waana kala tagaa. Niman hadday badiyaan annaga caafiyaan dhahna sooma waa iska soo dareernay in dhagax laloo qaato macal askarigooda, qabjac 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 Koonfur Galbeed way hala qabtaa la yidhahdo, amaarana iska reebana tiraadiin. Annaga amaaradiyaa nagu darteen miya? Annaga marka habashiyaa naga dhigteen. Annaga degmada magaalada waxaan u haysanaa aad weyn, odayga magaalada aad weyn aan u haysanaa. Haddii naga soo garbixi waayaan, wallaahi tii ka raacdo waa laisla yaabi doona. Raaligelin maba ka rabnaaba annaga, raaligelin waxaan u rabnaaba sheega dadka magaalada sigaa laga rabaa amniga inuu sugo.
Sidaa og tihiin, maamul goboleedyada gobolka Banaadir keliya laguma qaban, waxaa lagu qabtay Garoobaa lagu qabtay 2010-kii. Aniga ciyaartooyda ka mid ahaa 2010-ka. Hadda macalin ku-xigeenka meemaa la yidhaahdaa oo Koonfur Galbeed ciyaarta waxa uu ciyaaraya gobolka Banaadir. Macalinka ma taqaannaa oo koowaadna waxau ahaa Safana, anaana kabtankiisa ahaa. Marka waxaana laga qaatay annaga Safana, laba qolaana laga qaatay, aniga iyo waxaana laga qaatay Meman. Marka waxaan ii sheegaa, markaa Garooba la tagay oo Garooba tagnay, taleefanadii gobolka Banaadir laga reebay oo taleefanadii laga qabay, si xunaa loo cusriyeeyey. Saasay tahana koobkiina waa soo qaadnay 2010-kii. Marka waxaa la rabay markaa usoo noqdo midda ah Koonfur Galbeed marka way ka tagtay oo waa la xumeeyey, waa sax, waa la xumeeyey oo si ma taqaannaa taageeraha waa la xumeeyey, taageerayaashii taageerayaal qof ma dhihi karnaa hadda Galmudug dadkii ka soo qayb galay aan is dhihi karnaa.
Dadkii ka soo qayb galay ciyaarta,
Qof dabaaldegaayo ma wax ma turiyeeyo, laakiin waxaan is leeyahay waa la xumeeyey, waana ma taqaannaa Allaha caafiyo inta ku dhaawacantay. Marka waxaan leeyahay dulqaadkaas gobolka Banaadir markay Garooba tegaysa 2010-ka ee ku soo qaadato koobka oo koobka ku keenta, ayadoo moobeelada laga reebay, ayadoo la cunsuriyeeyey, hoteeladii ma taqaannaa ii sheeg ee la dhahay ma ka soo bixi kartiin. Marka saas la ajligeeda way soo qaateen koobka. Waxaa la rabay inay dulqaataan Koonfur Galbeed.
Taas saameyn aad u weyn ay nagu leedahay, waayo anagoona laga badiyey ah haddana nala jir dilay, tiina kama xunni, waayo haddii gobolka Banaadir uu maamulka jiro nalaguma xadgudbi lahaynin. Anagoo wiilasheena nalaga badiyey ah haddana jirdilna lagu galdaray. Marka waxaan codsan lahaa wiilasheena inay doqonnimada iska daayaan, ay dib u soo laabtaan, waayo ciyaar kubad waa cad iyo madow, marba waa si. Hadday maanta Galmudug guulaysteen, berrina anagaa guulaysanayno. Waxaan dhihi lahaa FIFA, Koonfur Galbeed dib u soo laabta, mar kasta anaga waa guulaysanaynaa gar iyo gardaro insha Allah.
Hadda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed isku harsanaayeen. Koonfur Galbeed hadday baxday, saan aaminsanahay dhibcihii Hirshabeelle qaadanayso, saasna waxay ku imaanaysaa semifinal aad u weyn, aad u weyn, saameyn buuxda ayay ku yeelanaysaa walaalaha Koonfur Galbeed.
haddaan arrintaa xal loo helin.
Markii koowaad ma ahan, waa markii labaad oo falsaan loo geystay. Hadda maamulka Puntland baa hadda aan la'nahay oo maqan. Haddana hadday isheeg Koonfur Galbeed ee baxday, dee waa saameyn aad u weyn oo ciyaaraha macnaha baalkii ciyaaraha shuqul ku leh. Marka dee ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada, waxaana fiicneed in qof kasta munaasibkiisa lagu ilaaliyo.
Dee ciyaartii socotay saameynay ku yeelanaysaa si guud. Waxayna u baahan tahay arrintaasu in maamulkii wax tabanayay ee dhibaatada loo geystay wax kasta oo xal loo raadin karo, xal lagu raadin karo, inay isku daydo ciddii wax laga tabanayay inay xal u raadiso. Mar walbana waxaa laga rabaa xalka ciddii dhibka geysatay ayaa laga rabaa inay maaragtay jilicsanaato oo u dhimriso cidda kale wax tabanaysa. Waxaana dareemaynaa dhibkii dhacay inuusan ahayn ku talagal, ee waxaa laga yaabaa xitaa ciyaal weer inay jidka u gashaa laga yaabaa, aysan ahayn xitaa aysan ahayn nin badiyey, nin badiyey horta wax ma dilo. Waxaa rabaa dadku inay moogtahay ra'yigooda moogtahay aad iyo aad uga shaqeeyaan la rabaa moogtahay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.